Aynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump oo la filayo in uu markaasi soo mara caasimada Dooxa ee dalkaasi Qatar, halkaasi uu kula kulmi doono amiirka dalkaasi Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani, waa sida wararka haatan ay markaasi tibaaxayaan. Waxaa sidoo kale aad maqlaysaan weerarada ay markaasi geysanayaan Israa'iiliinta lagu degaameeyey dhulka la haysta ee Daanta Galbeed oo sii xoogeysanaya iminkan, xilli sidoo kale xadgudubyo tiro badan laga soo tabinaya halkaasi tan iyo Oktoobar 2023-kii. Waxaa sidoo kale aad maqlaysaan xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka Marco Rubio oo maanta markaasi ballan qaaday in ay xaqiijin doonaan in dhammaan bakhtiga Yuhuudda markaasi ku baaba'ay duqeymaha iyo weerarada gumaystaha Yuhuudda in laga soo saari doono marinka Gaza ee Falastiin. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan weeraro xoog leh oo gumaystaha Israa'iil ay ka geysteen dalkaasi Lubnaan oo dad badan ay markaasi ku dhinteen islamarkaana ay ku dhaawacmeen. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ayaa la filayaa in uu la kulmo amiirka dalkaasi Qatar Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalkaasi Qatar, waxaana kulankan uu ka dhici doonaa caasimada Dooxa ee dalkaasi Qatar. Diyaaradda Air Force One oo uu saaran yahay Donald Trump ayaa markaasi la filayaa in ay ku degto dalkaasi ee Qatar, halkaasina shidaal ay ka qaadato. Waa xilliga Donald Trump uu markaasi ku wajahan yahay dalkaasi Malaysia. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka Marco Rubio ayaa qayb ka noqon doonaa kulankan isaga ah ee Trump iyo amiirka dalkaasi Qatar Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani ay markaasi yeelan doonaan. Marco Rubio ayaa labadii maalmood oo aynu soo dhaafnay ku sugnaa Israa'iil, halkaasi oo uu kula kulmay ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu iyo sidoo kale ciidamada militariga ee dowladda Maraykanka ee ku sugan gudaha Israa'iil. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli in ka badan 200 oo askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee waddankaasi Maraykanka ay ku sugan yihiin gudaha Israa'iil, kuwaasi oo la sheegay in ay u xil saarnaan doonaan dhaqangelinta heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin. Marco Rubio ayaa sidoo kale maalmihii aynu soo dhaafnay kulan la yeeshay qoysaska ay kasoo jeedaan Israa'iiliinta ku baktiyey duqeymihii iyo weerarada guumaystaha Israa'iil, kuwaasi oo haatan meydadkooda weli laga raadinayo qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin, waxaana tiradooda markaasi la sheegay inay tahay ilaa 13 Israa'iiliin ah. Qodobada haatan miiska u saaran Donald Trump iyo Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani ayaa ka mid ah sidii loogu gudbi lahaa wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin iyo sidii bakhtiga gumaystaha Yuhuudda looga soo saari lahaa Gaza. Dhanka kale, weerarada ay geysanayaan Israa'iiliinta lagu degaameeyey dhulka la haysta ee Daanta Galbeed ayaa haatan sii xogeysanaya, xilli tan iyo Oktoobar 2023-kiina weeraradan ay markaasi noqdeen kuwo si joogta ah loola beegsanaya Israa'iiliinta ku nool halkaasi. Sanadkan ayaa markaasi la diiwaangeliyey weeraradii ugu tirada badnaa ee ka dhanka ah shacabka Falastiiniinta ee aan isdifaaci karin, waxaana Israa'iiliintan badankooda ay taageero ka helayaan ciidamada guumaystaha Israa'iil ee sida aadka markaasi u hubeysan. Ciidamada guumaystaha Israa'iil ee sida aadka markaasi u hubeysan. Israa'iiliintan ayaa mar weliba oo weeraro ay ku qaadayaan Falastiiniyiinta waxaa taageero iyo ilaalo gaar ah ay markaasi ka helayaan ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil. Usbuucyadii aynu soo dhaafnay, Israa'iiliintan waxaa weeraro xoog leh ay markaasi ku qaadeen Falastiiniyiinta doonayay in beerahooda ay markaasi tagaan, halkaasina ay kasoo gurtaan miraha zaytuunka, waxaana si aada markaasi loo soo tabinayay weeraro shacab tiro badan oo Falastiiniyiin ah ay si xun markaasi ugu dhaawacmeen. Israa'iil ilaa iyo xilligan aan wax tallaabaa markaasi ka qaadan Yuhuuddan, waxaana caalamka oo dhan haatan laga cambaareynaya dembiyadan iyo falalkan ka dhanka xuquuqda aadanaha ee gumaystaha Yuhuudda iyo Israa'iiliinta lagu degaamayay dhulka la haysta ee Falastiin ay ka geysanayaan halkaasi. Dhanka kale, xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka Marco Rubio ayaa maanta markaasi ballan qaaday in uu xaqiijin doono in bakhtiga dhammaan Israa'iiliinta ku harsan marinka Gaza ee Falastiin in halkaasi laga soo saaro. Hadalkan ayuu markaasi soo jeediyey kadib markii uu la kulmay qoysaska laba Israa'iiliin ah oo dhalashada dalkaasi Maraykanka haysta, kuwaasi oo bakhtigooda markaasi lasoo wareejiyey. Marco Rubio ayaa markaasi sheegay in ay ka shaqayni doonaan sidii dhammaan Israa'iiliinta lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin, gaar ahaan kuwa bakhtigooda iyo meydadkooda ay maqan yihiin, halkaasi looga soo saari lahaa, qoysaskoodana loogu wareejin lahaa. Rubio ayaa markaasi sheegay in 13 qoys in haatan ay sugayaan dadkooda, waxaana uu si weyn ugu mahad celiyey Donald Trump iyo Benjamin Netanyahu, kuwaasi oo uu sheegay in ay ka shaqaynayaan sidii bakhtiga Israa'iiliintan looga soo saari lahaa marinka Gaza ee Falastiin, islamarkaana qoysaskooda loogu wareejin lahaa. Dhanka kale, wakaaladda wararka ee dalkaasi Lubnaan ee NNA da ayaa maanta markaasi tabisay in duqeymo aada u xooganaa oo gumaystaha Israa'iil ay ka geysteen koonfurta waddankaasi Lubnaan in hal qof uu markaasi ku dhintay, halka qof kalena uu ku dhaawacmay. NNA da ayaa si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in gaari laba qof ay saarnaayeen in ciidamada gumaystaha Israa'iil ay ku weerareen magaalada Xaruf ee gobolka Nabtiix ee koonfurta waddankaasi Lubnaan. Dhanka kale, saddex askari oo Yahuudi ah iyo sidoo kale nin Israa'iili ah ayaa maanta weerar culus waxa ay ku qaadeen Axmed Shaqarna oo ah Falastiiniin 65 sano jir ah, kaasi oo ku sugnaa beertiisa, islamarkaana doonayay in midhaha zaytuunka uu markaasi kasoo gurto beertan oo ku taalo deegaan lagu magacaabo Naxalin oo duuleedka uga beegan magaalada Baytulaxam ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Sidaasi oo kale, Israa'iiliinta lagu deegaameeyey dhulka la haysta ee Daanta Galbeed ayaa maanta weeraro culus waxa ay ku qaadeen deegaan lagu magacaabo Kafru Malik oo dhanka waqooyi bari uga beegan caasimada Ramallah ee bartamaha dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, halkaasi oo beeraley Falastiiniin ah ay markaasi ku dhibaateeyeen, islamarkaana ay ku waxyeeleeyeen. Sidoo kale, deegaan lagu magacaabo Baqaac oo ku dhow magaalada Baytucawa ee dhanka koonfur galbeedna uga beegan caasimada Khaliil, waxaa maanta ciidamada guumaystaha Yuhuudda iyo sidoo kale Israa'iiliyiin tiro badan la sheegay in weeraro culus ay ku qaadeen, waxaana halkaasi lagu waxyeeleeyey beeraley Falastiiniyiin ah, sida wararku ay tibaaxayaan. Dhanka kale, ciidamada gumaystaha Israa'iil ayaa weli xadgudubyo iyo weeraro culus waxa ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin, waxaana tan iyo subaxnimadii hore ee maanta si rasmi ah markaasi loo xaqiijiyey in lix qof ay markaasi ku dhaawacmeen duqeymo iyo weeraro culus oo gumaystaha Israa'iil ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Tan iyo xilligii heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin uu markaasi dhaqangalay, ilaa 93 qof oo Falastiiniin ah ayaa si rasmi ah markaasi loo xaqiijiyey in ay ku shahiideen duqeymaha, xadgudubyada iyo weerarada gumaystaha Israa'iil, halka in ka badan 100 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen weeraradaasi. Dhanka kale, hogaamiye sare oo ka tirsan Xamaas oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Shadiid ayaa maanta si adag markaasi uga hadlay, islamarkaana u cambaareeyey weerarada joogtada ah ee Israa'iiliinta lagu deegaameeyey dhulka la haysta ee Daanta Galbeed iyo ciidamada gumaystaha Israa'iil ay ku hayaan beeraleyda Falastiiniinta ah xilligan oo ay doonayaan in midhaha zaytuunka ay kasoo gurtaan beerahooda. Weeraradan ayuu Cabdiraxmaan Shadiid markaasi sheegay in ay yihiin kuwa si heer sare loo soo agaasimayo oo markaasi lala beegsanaya shacabka Falastiiniyiinta ah, islamarkaana la doonaya in lagu cabsigeliyo, argagax badanna markaasi lagu abuuro si ay uga qaxaan islamarkaana ay uga cararaan dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Cabdiraxmaan Shadiid ayaa markaasi sheegay in weerarada Israa'iiliinta lagu deegaameeyey dhulka la haysta ee Daanta Galbeed ay ka geysanayaan halkaasi in ay sii xoogeysteen maalmihii aynu soo dhaafnay, waxaana uu qorshuhu yahay, sida uu sheegay, in beeraleyda laga hor istaago in midhaha zaytuunka ay kasoo gurtaan beerahooda. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceynkan oo aada u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aada u xiiso badan.